Karaan. Se su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Siciid Cabdullaahi Deni isagu Soomaalinimada ma Xasan Sheikh iyo Hawiye uu kursi ra-iisul wasaare ka waayey nimanka Irir Samaale ee xalay dabaaldegayay, muxuu magaca Daarood ugu cayaarayay? Ma kursi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku fadhiyo in adeerkiisa miyaa xalay ka reebtay? Waa isaga waraaqaha yararka ee caatada ah sida ciyaalka youtuberada ah soo qoraya. Qodobkaas waa qodobkaygu dambeeya, intaan si qoto dheer kugu dul istaagin. Qodobkayga labaad, ninkii Qoorqoor ahaa oo waxaan arkay baraha bulshada lagu aflagaadaynayo kadib markii la barbar dhigay Mulaaxo, oo la leeyahay Mulaaxow tanaasul sida Qoorqoor oo kale. Qoorqoor waa nin geesinimada u dhashay, go-aan geesinimada qaatay. Qodobkiisa isaguna waa qodobkayga labaad, waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga ugu horeeya inta aan kuu dul istaagin, xildhibaanadii uu maanta la shiray, ciidamadii ilaahay xalay soo baxayey, Goldogob ilaahay hadda inay gacanta ku jirto xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu Siciid Cabdulaahi khalkhalka Siciid ka muuqda? Xildhibaanada muxuu ka baryeeyey? Mashaariicda ilmo Cabdulaahi Deni ay haystaan oo uu diiday in baarlamaanka ay ku sameeyaan in lasoo qufo. Qodobadaasoo dhan intaana kuu dul istaagin, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu kufsaday gabar xalay. 27 sano baa rag waaweyn oo dowlad sheeganaya oo inay Soomaaliya wax ka dhex gooyaan sheeganaya oo Soomaaliya inay iyagu lafdhabar u yihiin sheeganaya baan isbitaalna lahayn, oo anugu aan ka mid ahay. Isbitaal ma lihin, oo ciidan mida ma lihin, oo booliis akhlaaqda ma lihin, oo hogaamiye fiican ma lihin, oo meesha nolosha bini'aadanka ugu liidatay inay maanta Puntland marayso waxaan kuu caddeyna. War siilka gabdhahooda ku filaanayay inay ilaaliyaan. Gabar reerkoodu 18 jir ilaa 17 jir inta udhexaysa baa inta bas lagu qaatay oo magaalada banaankeeda lala tegey baa ilaa iyo saaka aroortii 30 ilaa iyo 15 nin rag aan ka yareen baa isku dabamaray. Hadda isbitaalka taallaa, warbaahintii o dhan waa loo diiday, arrimaheeda in laga hadlo waa la diiday. Kuwii kalena waxay leeyihiin waxaa ogaanaya ceebtana Xasan Sheekh Maxamuud baa ogaanaya iyo Hawiye iyo Cisaaq baa ogaanaya. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaye. Gabadha aan dhahna fayl baa la saaray iyo champion baa la saaray iyo ii sheeg gabar bilibili cuntay ahayd, deegaankeedii bay nabad ku la'da. Kuwii iyada la dhashay iyo madaxda ahaana waxay ku leeyihin Soomaaliya nabad u raadinayna. Nin siilka gabadhiisa nabad u raadin waayey ama cadaalad u raadin waayey, Soomaaliya cadaalad ma u raadin kara? Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Iyo waxaa la rabaa gabadha kale ee Xamar ku xiranba waa u dooda taqaanaane, gabadhaana u dooda oo cadaalad u raadiya oo waa dhala aamus. War dadkiiba shilimaad baa inta loo qoray, qof hadli karaa kulmaba jiraaba. Dadkiiba sanaatiba inta loo qoray baa waxaa la yidhi shaqshaq wareejiyow niikada ka dhacaysa. Waryaa gabadha xuquuqdeeda ha loo raadiyo. Meeshaan dowladna kama jirto, ciidanna kama jiro. Waa ku celinayaa, ninkii gabadhiisa kala qaxi kara kala qax, ninka wiilkiisa kala shalay ahayd marka Qardho wiilka madhibaanka lagu kufsanayay. Daraa tii kasii horreysay bay ahayd markii lagu kufsanayay wiil kale oo dadka baraha bulshada caanka ka ah, Farxaan Fashion, wiil dhoo jareer ah, walaalkiis Gaalkacyo lagu kufsaday. Waryaha saliidan dhigi maysaane, dadka deegaanka degan baan leeyahay, kuwiina martida kala baxa meeshiina carruurta, kuwii kale oo sumcad rabo idinkuna meeshaan kala baxa carruurtiina. Iyo waxaan dul istaagayaa ninkii maanta baarlamaanka u yeeray Puntland, 20,000 oo dollar buu siiyey. 51 baa u tegey oo mid iyo 20,000 oo dollar oo u taagay. Wuxuu ka codsaday sidii aniga la ii yidhi shalay waatay ansixiyeen barqamaalkii baarlamaan yaan dhihin barqamaalki, waatay ansixiyeen in Siciid Cabdullaahi Deni aan wax su-aal la weydiin karin madaxweynaha. Hadduu baarlamaanka yimaado, Xasan Maxamuud Basahayaan buu ka dhex caayi karaa, been buu sheegayaa, kadibna wuu iska tegaya. Wuxuu yihi mashaariicda waaweyn oo reerkaygu haystaan, sida dhulkan ku yaalla Qardho oo beerta ka dhistay Ceel Haare, yaan lagu soo darin. Kow, ayraboorka Boosaaso garoonkiisa ku yaalla yaan lagu soo darin. Labo, dhul kaloo Garowa ku yaalla uu qaatay yaan lagu soo darin. Warshadda macdanta milxa u taalla yaan lagu soo darin. Mashaariicda kale oo qaraabo qaraabadanima aan dadkayga ku geeyey yaan la shacshaacin. Barqabaalka maxaa ku taqaani? Waa dad gaajaysan, 20 labaatankooda kun bay soo qaateen, labada cagood bax ka soo dayeen. Xalay wuxuu soo saaray ciidamo. Ciidamada wuxuu ka soo saaray Boosaaso shalay galabtii ilaa ay xalay 25 gaari buu soo saaray. Wuxuu suu geeyey magaalada Qardho. Caawa ama berri midkood bay baxayaan, Gaalkacyo u socdaan. Wuxuu kaloo maanta soo saaray ciidamo kale oo 15 kale. Hadda gobolka Bari waa haawanaya. Hadday Daacish qabsan lahayd, haddii beelaha jooga iyagoo lafirkooda ay kontaroolada ka xiran lahaayeen isaga, haddii ammaanka uu faraha ka bixi lahaa, gobolka Bari hal askarina ma joogo.
Wax kalena ma joogaan. Ciidamadii o dhanna wuu ka soo qaaday. Buurihina raggi waa saaran yihiin Daacishta ahaa. Meesheeda Godad iyo Gacna Fale ciidamo aan naf badan lahayn oo 150 oo beesha Majeerteen u joogayo, Sacadka waraabataag ahaan isaga ilaalin jiray, iyagana waa soo qaatay. Caawa hadduu Sacad soo ruqaansado ilaa iyo Garowe, wax hor istaagi karaa ma jirto. Iyaga meesheena waa haawanaysaa. Wuxuu yidhi ciidamada waxaa sugu geenayaa buu yidhi, ka bilow yidhi Buurtille ilaa Gaalkacyo ilaa Jariiban ilaa Galdogob baa laga soo sheegay in isugu geenayo. Oo waa yahay markaad Leelkase iyo Carab Saalax iyo aad aadaysid nimanka ii sheeg reer Bicyahan aad aadaysid, maxaad ku soo dhaaftay BSF iyo Ilmo Diyaano iyo nimankan Cali Saleebaan iyaga lafkooda ciidanka federaalka qortay, kuwaan dashishaga hadda isa abaabulaya, Warsangeliga hadda xuuraamaya gobolka Bari? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa layidhi diinta ka soo bilo baa layidhi ehelkaage. Adiga nin reer Bariyaa tahay, ma Nugaal iyo Mudug baa loo xoog weya? Su-aashaas waa daawanaysa ayaa Mullaxa ka soo jawaab. Maxaad howlgalka iyo haddaad cid hubka dhigis ka samaynayso, maxaa Boosaaso uga soo bilaabi weeday? Mise Boosaaso waa meesha waagaa ku fashilantay oo nimanka Bahdir ay afkaaga garaaceen oo boqorkayga kaaga yeersiiyeen oo ay shaarbaha dhulka kugu miiqeen miya? Haa, waa saas. Marka futada intaa ku leeg, futada adiga iyo hooyadaaba, bal intaad ciidan daabushid Gaalkacyo aad. Dowladdii Faroole Leelkase baa guddoomiyaha baarlamaanka fadhiyey. Saasoo kalea niman munaafiqiina Faroole iyo wax isku direen iyo ninka la dhaho iyo nimankaa Leelkase isku diray. Taliyihii ciidamada watay maantuu Garawa joogaa isagoo halbowle kastana go-an tahay, aad moodid gaari moolla moollaynaya. Muxiidiin Gacmi baa la dhahaa adeerkay, nin geesi way, halkaan ka salaamaya. Ilaa iyo Hindiya loola cararay, ya Allah baa lagu badbaadiyey. Marka wiilashaas aad baha Dhulbahantaa baabuurta u dhiibatay, Qoolaali iyo Maxamuud Quluunlo iyo mayaan la aqoon oo la garanayn baa u qabtaa. Orod marka gobolka Mudug ku weerar, Leelkase aad garoonka Goldogob. Nimankaas sidaas u haystaan ool bay iyagaa lahaa. Jariibanna nimanka Cumar Maxamuud baa gacanta ku haysta. Magaalada Gaalkacyana hadda gudaheeda ciidanka laga qorayaa, Jenaraal Jimcaalo waa imaanaya, dowladda federaalka cid kastaa imaanaysa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Adiguna sidaada Imaaraadka u daba joog. Laakiin markaa ciidan soo rortay xagga bay haddana Boosaaso ka bilaabanaysa. Markaad Boosaaso u cararto bay haddana Garowe ka bilaabanaysa. Lacagtii doorashadaba Xasan Sheekh Maxamuud nin la dhaho iyo niman mucaarada wareeriso kugu xiray wareeriso reedha. Adiga talena ma haysid niyow, tabarna ma haysid, waa iska ooyeysaa, qol baa isaga kaa xiran. Warriyo Ilaahay ku naxariista inaad casiisid oo meeshaan intaan ceebtaada loo tegin inaad isaga tagta Allah kugu duwo. Wallahi calaacalka iyo hala dagaalamo Puntland, waa dagaalamaynaa, ma dagaalamaysaan, waa qoyskan day intale waa ma dagaalamaysaan iyo xoogaa sanaati ka qaadata wey. Aniga waabaa intaan saaxiib laha ku dhex jiri jiray, waxaan u qabaa inaa Puntland difaacayo. Halyey Puntland usoo baxay balaayaa ragga ka dhici deegaanka. Maanta laigu caya waxaa la dhahaa dhuuso kantaroolo baa Dhulbaanta ahay. Wuxuu rabaa inaan dhaho boqorow ihi uu dhaho. War boqor ma noqon kartid. Boqor waxaa noqon kara Asad Cismaan Diyaano oo aad kursi uga guulaysatay oo aan cuqdad qabin, halkaa ka baxay iska tegey. Boqor waxaa noqon kara Boqor Burhaan baa noqon karaa. Boqor waxaa noqon kara nimanka Bahadir baa noqon karta oo saad iyagaba aad isugu dhareersad aad gabadha uga guursatay. Kurtun kurtun dhalay oo biddo ah oo bah Dhulbaa inta inaad tahay horta aamin. Wallaahi baada reer Puntland degana inaad hubka dhigis ku samayn karin. Wallaahi boqolaa looga tagaayo. Ilaahayow balaayada uu ninkaani raadinayo soo dedeji. Meeqaa ku haya horta dagaalku muxuu u dhicilaya? Balaayada uu ninkan doonayo khawaarijta ah oo argagixisada ah maxay usoo daadegi la'dahay? Qodobkaas isagana halkaasa kaga gudbaya iyo xaaladda guud ee Puntland ku dul istaagay. Waxaan dul istaagaya ninkii Qoorqoor ahaa oo la caayayo, laleeyahay Mulaaxow Qoorqoor madaxtooye u dhisay, Qoorqoor ayraboor u dhisay, ka Caabud Waaq u dhisay, ka Dhuusamareeb buu dhisay, ciidamo wuxuu dhisay, Galmudug buu dhisay. Intaasoo dhan waa run. Qoorqoor dowlad ka horreysay Galmudug weligeed qaadwala xukumi jiray. Caalim qaadwal u ahaa, kii kale iisheeg magaciisa muxuu ahaa, Xaaf qaadwal u ahaa, Cabdikariim Xuseen Guuleedkaas qaadkaasaa usoo degi jiray. Kulli qaadwalayaal Garow laga maamulo ay ahayd. Ninkani waa uu diiday in laga maamulo Garowe iyo Hargeysa iyo meel daran iyo Imaaraat. Intuu joogayna Caad iyo Camaara meesha la dhaho gacanta kuma jiri jirin waagi hore, Al-Shabaab baa haystay. Meeshaan la dhaho ii sheeg Xaradheerna Al-Shabaab baa haystay. Qoorqoor baa ka saaray oo gacanta Galmudug soo geliyey. Kuwii hore meel kasta dayn iyo kira baa annagu ku lahayn Gaalkacyo.
Nin Dhuusamareeb iyo Cadaadad tegi karin ma jira. Meel kasta checkpoint iyo isbaara taallay, qaarna Al-Shabaab baa haystay. Musqul musqul dhashay baa meel ah oo Soomaaliya lagu carqaladeeyo oo ay Puntland leedahay bay ahayd waagi hore Galmudug. Waana dhowr iyo toban jir wey Galmudug moodi waa fadhiid. Hadda aragteen heesaha loo qaadayo iyo madaxa ay furan iyo madaxtooyooyinka iyo ninkaa dhalinyarada iska qoslayo Qoorqoor. Markaas waxaa leeyahay mulaaxa Qoor 7 sano uu mulaaxa Puntland hor fadhiya, hal mashruucoo laga faa'iiday qof hayaana ma jiro. Maalin kastana Xamar buusa waa Xamiida wasma maartaa, wadadeedana ma hayso. Marka yaan Qoorqoor la caayin. Qoorqoor waa geesi, go-aan geesinimada uu qaatay. Wuu og yahay hal wiil xaqdarro u dhintaba adduunkan dhan Ilaahay ugala culus in wiil walaalkiisan uu dhinto, maanaa yacni ku dhinto. Nin reexaadsanaan isdifaaci kara hadday dagaal noqoto. Dadkoo dhanna ma ka filayn. Xalay afkaa gacanta la wada saar oo la yidhi, warma Qoorqoor baa tanaasulay oo gaandhari ahaan jiray, haa, oo dhashiika dabada haystay, haa, mulaaxo oo weligii gaandhari noqon oo furin ciidan teginna weli waa kan Soomaaliya dumaysa oo halkan ay ka baxaysaa baa laleeyahay. Wataas nimba intoo nabadda jirto, nimba laba geed leegi. Ragga farqigaasa udhexeeya. Kan xabadda yaqaana waa ka waa Qoorqoor, xabad aan dhicin buu yidhi, tartankana waa ka haray, waana tanaasulay. Kuwiina kalena maalinba nin baa tegaya, waa nin kasta maalinba kursiga ka tegaya. Bal waa kaasaa nacaska ninkaas caayaysaan barbar dhigaysaan. Bal waa kaasaa intaa u tagtaan, bal tanaasul kala hadla. Ilaa la dilo oo la garaaco oo afka laga garaaco waxaama ma maqlo. Waa sababta uu la ooyey. Waa ninka Soomaali darteed ugu caraysan kursiga, ninka hadda Dhuusamareeb jooga ee adeerkiisa ah ee Xamse Cabdibarre ee Galmudug jooga uga xanaaqsan. Qorqor saaxiibkii qaali, halkan kaa salaamaya. Sidaan kuu taageeri jiraan kuu taageeraya, guuleysaa ku leeyahay, wanaaggaagana waa sheeg sheegi doonaa insha Allah. Waayo, waxaan dul istaagayaa xalay dabaaldegyadii. Horta xalay caasimadda nabadda, farxadda ilaa iyo shalay ardada imtixaanka usoo dhamaanayaan. War wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar waa hagaagtay. Wallaahi baan jiri doonin wiil dambe oo qurbaha jooga oo ku silicsan oo dalkiisa kasoo tahriiba oo soo carara. Wallaahi buusa jiri doonin. Wallaahi ma jiri doono wiil dambe oo Soomaaliya oo lagu caayo inuu ka yimi waddan karays ku jira oo dhintay oo fakhriyey, inuusan jirin. Wallaahi Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Say caasimadda u hagaagtay, awalba problem koonfur buu ahaa, baa inta kale ee deegaanada koonfureedna u hagaagaya. Booliska iyo shacabka iyo ardada halkan mar kale waxaan uga mahad celinayaa Asad Cismaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliska, Macalin Mahdi, dhammaan saldhigyada degmada, degmooyinka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ardada, dhammaan shacabka gobolka Banaadir. Waxa aad muujiseen wax cadowgiina ka xanaajinaya wey, wax beesha caalamka xataa ku farxaysa ma aha. Waxa aad soo bandhigteen wax ay dunida Ilaahay baa idinka qabtay. Kii taalada la geeyey sayidka oo ina adeerkiisa taaladii sayidka la geeyey oo gabadhii wariyaha ku yidhi, "Adeer, maadaa dhisay?" Gabadhii wariyaha wuxuu leeyahay, "Adeer, ma adaa dhisay?" Weli wuxuu is leeyahay been sii sheeg runtii meeshaan wallaahi. Markaasuu intuu xishoodo laba xishoo u gara waaya, wuxuu leeyahay, "Adeer, meeshaan ma adaa dhisay?" Marka dambe Ilaahay baa idinka qabtay. Nabadaas aad ku dekoonaysaana ma iidaan hesheen. Taa wey midda laydin diidaya. Xaabaha miciyaa u lisanaysa waa nabadaas wey. Xaabaha Daarad waxay usoo miciya lisanaysa waa taas weeye. Soomaaliya waxaad uga harteenna, annaguna aan uga harnayna, waa nabadgeliyad la-aanta wey. Laakiin waxaa shalay ilaa ay xalay soo bandhigteen wax la qaadan kara maaha, waa wax cadowga. Waayahay, maxaa la isku dhahaa deegaanada koonfurta iyo waqooyi? Maxaa la isku dhahaa koonfur? Waxaa la isku dhahaa in allaale intuu Talyaanigu gumaystay, ka soo bilow Boosaaso ilaa Muqdisho, waa koonfur weeye. Waqooyina waxaa la isku dhahaa ka bilow meeshaan ay sheegtaan Isaaqu oo ay dhahaan Yoocada oo Garowa afkeeda ah ilaa iyo xadka Etoobiya, iyagana waxaa la isku dhahaa gobollada waqooyi. Maanta waqooyi marka waa labo: waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed Soomaaliya ay kala yihiin. Yaa saas inaa u ogaataan wey, yaa laisku khalday. Nimankaani ma wada hadal bay kusoo noqon karaan mise xabad bay kusoo noqon karaan? Ani aragtidayda waxaan qabaa inay xabad kusoo noqon karaan, sababtoo ah shalayba Soomaali waxay uga baxeen xabad, ugama aysan bixin wada hadal. Halka uma aysan istaagin, waxay ahayd xabad uu Siyaad Barri ay kabaha u wadeen uu dabada ka geliyey. Waxay qabaan, anaa idiin sheegay, Isaaq xanuun la dhaho Stockholm syndrome, markaad dishay ku jeclaanaya.
Shalay kaarka u xoqnaa muxuu ahaa? Daarood baa nalaayey. Maantana kaarka waa maxay? Hawiyaan Soomaali uga baxayna. Iyagoo marka kaarka victimka kama dhamaado, ma qajilaan. Fulaynimada wixii Gooja Cadda kaga dhacay waa ujeedeen. Iyaga iyo ilmo Netanyahu dabeecadda ay leeyihiin waa maxay? Qazana waa aragtay waxa maalin kasta ka dhaca, wiilal yaryar baa ceyrsaday Yuhuudda, kuwaana dhalinyaro Daraawiisha baa hubkii rasaastii saadkii kala haray. Marka waxaan qabaa anigu waxay lagu soo celin karaa koonfurta kale inta nabad laga soo dhigo, ciidanka lasoo dhaqaajiyey xoogga dalka, taliska hadda laga sameeyey halkaasi waqooyi bari ciidanka lagu diyaariyo, kadibna hal subax lagu rawaxo. Wallaahi bilaahi tallaahi, macal gabdhahooda la qaniimaysan laha, qasam bi aayaat illaahi. Iyagoo Yuhuudda waa u ogolyihi, Itoobiyaanka laftiinaga waa u ogolyihin, adoo Soomaaliyana kuma ogola. Khasab baad wallaahi gabdhaha iyaga kusoo badbaadsan lahay, khasab baan wiilashayada iyo ubadka dhabarka ugula jira ugala hari lahay. Marka anigu waxaan qabaa wax wada hadal oo nimanka ay kusoo noqonayaan ma jirto haddaaday kursiga Soomaaliya idan ku fariisinayn, kursiga Soomaaliya haddii idan siinayn. Wax wada hadal oo nimanka kaa markaa siisaan xataa nimankan khaa'imiin weeye oo hawshooda, laakiin in lasoo qabto weeye, dhegta iyo dhabanka lagu soo dhufto. Markaa kadib haddii Soomaaliya lagu fariisinaya lagu fariisiyo. Waxaan dul istaagayaa, waa arkaysin caasimadda Hargeysa sida looga dabaaldegay caasimad ku-xigeenka si qurux leh oo kaala araga. Markan xoogaa bogaadinaya mudan yihi si Soomaalinimo leh, haddaysan maalintiiba aysan nooga cararin, aysan maalintaasba u nicin sida ka nacaskaa Mulaaxo. Bal hadda muxuu ku maqan yahay? Haddii shalay la lahaa Isaaq baa Soomaali uga baxay Daaro dartiis, isaga maanta ma waxaan dhahnaa kursi ra-iisul wasaare oo Hawiye u diideen buu Soomaali uga baxay? Hawiye kursi ra-iisul wasaare ee u diideen buu Soomaali uga baxay. Ninkii meesha ugu tunka weynaa, ninkii Majeerteen, ninkii Daarood ka dabafeeli jiray, ninkii talada markii xumaato loo geysan jiray, ninkii garta goyn jiray, ninkii wax lala cuni jiray, saasaa maanta oran karnaa oo dadku naga dhegeysan karaan? May. Xataa nin baa dhiirtay sida nimanka Isaaq oo kale. War intaa doqonta adigu diri leed, ma adigu duusho oo Netanyahu aada dhumashuu isagoo ku aaday bareer ba hadduu niragayaa bareer buu aadi lahaa. Imaaraadkii Socdii lahaa wixii dhaqaale ay kusoo farraqa hadda waa siyaane baarlamaan barqamaal oo eberna u joogaane, wuxuu ku dhawaaqi lahaa inuu Soomaali ka baxay. Waa xamiida wasma waa rabtaa wadadeena mayso. Daaroodkana dhiiqu geliyey, ummaddii Soomaaliya dhiiqu geliyey, cid kasta dhiiqu geliyey, isagana dhiiqu isgeliyey, xaarib ismariyey.